Wafdiguu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka iyo degmooyinka Garbadadar, Gargaaro Bari iyo weliba deegaanka Usuli. Wafdigan ujeedadii socdaalkooda oo ahayd nabadeynta beelaha walaalaha iyo dejinta xaaladda ka taagan deegaamada ka tirsan goboladaasi ayaa waxay halkaasi u joogaan siday u dhammayn lahayn arrintaasi, waxaanay kulamadii ugu horreeyey la qaateen odayaashii waxgaradka deegaamada labada dhinac. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay halkaasi gaadheen maalintii shalay ahayd, iyadoona halkaasi ay ka wadaan nabadeynta labadaasi beelood iyo sidii loo damin lahaa xaaladaha halkaasi ka taagan. Wafdiga wasiirka waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, amaanduulaha ciidamada qaranka, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska, gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha gobolka Salal iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha.